Midowda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad aan horay u soo marin. Halgankii ay soo wadeen sannadkii tegay ayaa ku dhammaanaya gebagaba aan la mahadinayn. Saaxiibbadii siyaasadda ay ku wada socdeen ayaa jallaafo sallaanka uga tuuray. Waxaynu eegaynaa sababta Puntland iyo Jubbaland uga baxeen furinta midowda musharaxiinta iyo xaqiiqada taalla Garowe iyo Kismaayo. Midowga oo aan asaasnayn ayay gurmad nafeed u fidiyeen Axmed Madoobe oo maalmihii ugu adkaa ku jira intii uu xukunka joogay sannadkii 2018-kii. Waxa uu ahaa timir xabaaltaal oo nabad iyo nolol ugaarsanayso. Waxa uu ku jiray xanibaad iyo go'doon uusan meelna u irkanaynin. Kulamadii gargaarka loogu fidinaya Axmed Madoobe waxaa ka dhashay isbahaysigii saddex geesoodka ah ee Siciid Deni, Madoobe iyo midowda musharaxiinta garabka mucaaradka ahaa. Saddexda dhinac waxa ay asaaseen unug siyaasadeed oo dagaal la gasha Farmaajo iyo kooxdiisa, kalena safata fagaarayaasha siyaasadda, amniga iyo dhagaha shacabkaba. Mooshinkii xilka qaadista ee la dhaliilay ee Xasan Cali Khayre xukuumaddiisii lagu riday bartamihii sannadkii 2020 ayaa kooxda u ahayd awooddii ugu weyneed ee hubhaan ay ugu isticmaalaan la dagaalanka Villa Soomaaliya iyo kooxdii Nabad iyo Nolol oo kala dhantaalan. Kooxda markii ay mar dambe la baxday Badbaado Qaran ayaa khilaafkooda uu mar kale dhexdooda soo laba kacleeyey, waxaana laysku seegay quud aan jirin qoryo u guro. Saddex qodob ayaa sal u ah kala tegista Madoobe, Deni iyo midowda musharaxiinta. Kow, issharaxista Deni. Siciid Deni waxa uu dhistay koox siyaasadeed ka saaciida hankiisa siyaasadeed ee kursiga fiilada, waxaana la taliyayaashiisu goor dambe ay la wadaageen in kooxo ka mid ah midowgu ay ka shaqaynayaan sidii Deni uu cidlo ugu soo dhici lahaa. Taas ayaana dhalisay in Deni gaar u eego qaabka wada shaqaynta ee kala dhexaysa midowga. Shirkii Garowe ee Deni iyo Madoobe ayaa labada siyaasi ay ku jeexjeexeen qorshaha Deni ee fiilada, waana halka laga ambaqaaday in la macsalaameeyo midowgii Muqdisho ku sugnaa. Laba, waddamada danaha kale Soomaaliya. Labada dhinac ee Deni, Madoobe iyo midowgu waxa ay ku xidhnaayeen dalal siyaasadeed kale Soomaaliya, waxaana ogaanay in saaxiibbada labada dhinac garab ka mida codsaneed inaan Deni lala shaqayn. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Deni uu tuhun u qaaday rag ka mida midowga, taas ayaana keentay is ururinta labada dhinac ee Deni iyo Madoobe, kuna khasabtay Axmed Madoobe inuu dhabarka isna u xojiyo midowda musharaxiinta. Qodobka saddexaad oo ah dibudhaca doorashada ayaa dhib ku ah dhammaan dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada oo Deni ugu horreeyo. Loolanka gudaha kaga furan, taageero la'aanta ka haysata oday dhaqameedyada iyo boobka la damacsan yahay kuraasta ayaan hirgeli doonin haddii doorashadu ay dib u sii dhacdo. Sababta ugu weyn waa wakhtiga xilhaynta iyo kusii socodka sannadka afraad. Haddii uu gaaro doorasho aan la qaban Abriil 2022, Deni saamayn badan ma yeelan doono, waxaana uu noqon doonaa nin la harjadaya sidii uu xukunka ku dhammaysan lahaa. Taas ayaa iyana qodob kale oo soo dedejinaya in labada dhinac ay sarkaan. Qodobadan saddexdaa ayaa kala geeyey dhinacyadii isku garabka ahaa muddadii la dhisayey Badbaado Qaran, waxaana kale oo laba furin hadda isku ah mid saddexaad oo kaga furan Fiilada iyo Farmaajo. Kala tegistooda ayaana siyaasadda Soomaaliya dhinac kale u jeedisay. Aragtiyaha laga haysta dagaalka labada dhinac ayay ugu muhiimsan tahay in la arko Deni oo Farmaajo garab saara ama Farmaajo oo soo dhowaysta mucaaradka midowga. Kii ay tahayba wakhtiga ayaannu u dhaafi doonnaa, in kasta oo ay fafaalaha xagga siyaasadduna uu sii xoogaysanayo toddobaadyada nagu soo wajahan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.